Xadiid axaadiidta nebiga ka mida saad maqlayseen oo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu dhinto camalkiisii uu samaynayey waa go'ayaa, diiwaankiisii waa la xidhayaa, Ilaahay buu la kulmayaa, xisaab iyo qabri iyo hawshaas iyo su'aal buu gelayaa. Ama qabriga waa loogu nicmaynayaa ama waa lagu cadaabi, walciyaadu billaah. Saddex qodob baa ka soo haraya camalkiisii: cilmi naafica oo laga anfacay intuu noolaa, oo ummadda uu u sheegay, ummaddu uu baray, uu dunida kaga tegay aqoon iyo cilmi iyo diin inuu adduunka kaga tegay ummaddu ku intifaacayso, ama sadaqad jaariya uu la baxay oo dabadii shaqaynaysa xasanaadkeeda u soconaya, ama ilmo Ilaahay intuu ku arsaaqay, ubadka Ilaahay baa bixiye eh, Ilaahay ku duway inuu si wacan u tarbiyeeyo, Allana u hagaajiyey, ilmo wanaagsan oo diin lahoo qiimo leh uu dunida kaga tegay, oo aan waalidkii godka ku ilaaweynin oo u soo ducaynaya. Arrintaasi xadiidkaasi ka warramaya wuxuu tusinayaa qofka mu'minka qalbigiisa xanuunna way kugu keenaysaa. Waxaanaad dhex joogtee dunida oo dhan waa go'ayaan haddii la yidhaahdo, saddexdan shay unbaa haraysa, naftuna waa ka tegaysaa, xagga kale rajana waa ku gelaysaayoo waxaa laguu sheegay wixii waxtar kuu noqon lahaa bacda mowtika, geeridaada kadib maxaa ku anfacayo camalo saalixa ayaa lagugu sheegay. Nebigu ka warramay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa inaynu ku dadaalnaa inaynu diiwaanka acmaasheenna buuxsanno, xadiidkaa caloosha ku haynaa, xanuunka qalbiga dareensiinaya, rajada wanaagsanna leh, cilmiga faafintiisa iyo dacwadda iyo diinta iyo khayrka ku dadaalnaa. Xitaa haddaadan adigu aqoon lahayn aad diintii iyo cilmigii dadka ku barto, Ilaahay maalku siiyey maalkaaga ku bixi ummaddu inay wax ku barato oo ku aflaxdo. Cid kasta oo maalkaagii wax ku baratay waa cilmi lagaa intifaacay adiga. Hantidaadii maalkaagii bay qur-aankii ku barteen oo cilmigii ku barteen oo ku najaxeen, ummadda ku anfaceen, ajarkooda waa kuu soconaya intay dunida dusheeda ku nool yihiin. Ilmaha Ilaahay ku siiye dadka ubad Alle ma wada siin. Haddii Ilaahay ilmo kugu arsaaqo aan madhalays kaa dhigin, ku dadaal tarbiyadooda. Intaad ku dadaalaysid cuntadooda iyo labiskooda, in ka badan tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda iyo diintooda ku dadaal, u ducee, Ilaahay la kaalmayso, xalaasha ku quudi, Alla waa kuu sakhiraya subxaana wa tacaala. Sadaqad jaariya inaad la baxdo ku dadaal intaad nooshay. Xoolahan ha iska haynin hadday xoolo nooloo dunida jooga yihiin, ee geela iyo adhiga iyo waxaan la dhaqanayo. Maaliyad kale oo lacag ahoo hadday yihiin, ama akowna kuugu jira ama lambara kuugu xaraysan, waxaan berri waa ka dhimanaysaa, wax kala sii baxa. Intaad nooshahay waqaf aad daawato oo kuu shaqeeya, oo adigoo dunida jooga aad shaqaysatay oo Ilaahay u dhiibatay dhigo. Somaydinaan arag shirkadaha marka la aasaasayo sheer baa laysku darsadaa. Shirkaddu waa shaqaysaa, hanti baa ka soo baxda. Adiga waxaa lagu leeyahay wardaarta aakhiro sheer u dhigo, sheer u dhigo adaarta aakhiro, wax ku darso. Waa ka tegaysaa tan, laakiin soo ma rabtid wax kuusii shaqeeya, ganacsiga wax ku darso. Markaasaa Ilaahay cadaaladiisa iyo naxariistiisa iyo xikmadiisa xisaab Ilaahay uma xidhin oo ma odhan qofku intaas in ka yar kuma darsan karo. Waa intii aad awoodid, intaad awoodid 0.1 baad ku darsan kartaa, 0.01 baad ku darsan kartaa. Luqadda la isticmaalay aynu lacagteeda adeegsanno hadda, $1 baad ku darsan kartaa, adiga iyo dadaalkaaga, adiga iyo awooddaada. Cilmi wanaagsan oo lagaa intifaaco, ilmo wanaagsan oo aad tarbiya, sadaqa jaariya. Maanta inagu waynu noolnahay, wax badan baa inoo suuro geli kara inaynu samayno khayr, laakiin caajisi badan iyo dacfi badan baa inagu jiro, adduunkaasaa ina waalaya. Maalin baa nebigu qabri soo maray, saxaabada isagoo ay la socdaan qaarkood. Waxaa loo yaqaanaa diinta qodobkaasi alwacdu bilmawaaqif baa la yidhaahdaa, in qofka mowqifka markaa uu taagan yahay lagu hoga tusaaleeyo oo lagu wacdiyo wax markaa uu arkayo si hadalku u galo. War qabrigan cusub ee ciiddiisii qoyan tahay waa kuma? Waa hebel rasuulka Ilaahay calayh salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi saxaabada isuu u dhiirigeliyo iyo ummadda ka dambaysa islaamka ah, laba rakacadood Uu ninka qabrigaa ku jira uu tukado, intuu dibadda usoo baxo fursad loo siiyo, ayuu ka jeclaan lahaa dunidan aad maanta haysataan oo dhan, dahabkeeda, lacagteeda, kuraasideeda iyo jagooyinkeeda, guryaheeda, dumarkeeda, caruurteeda, hantideeda, waxa dhex yaalla oo dhan ee kala duwan. Laba rakacadood oo ninkaa inta qabriga uu ka soo baxo uu tukado oo xasanaadkeeda loo qoro maanta ka jeclaan lahaa. Dadkeenna qaarkii salaada assalaamu calaykum marka la dhaho adkaarta ma akhrinayaan, waa iska yaacayaan. Salaadaha sunnayaasha ah ee faralka la xidhiidha qaar badan baan tukan, qaar baa qaarna tukada, qaarna iska daaya. Qaar baan salaada duxadaba aqoonin inay tukadaan, weligoodba inayn tukan baa laga dhexelayaa dadka. Qaar baa mar tukada, mar iska daaya. Qaar baan salaatuleylba aqoon oo tukanba. Yaa isku hallaynaysa adiga? Yaa isku hallaynaysa? Soo ma noolid? Yaa kuu shaqaynaya? Ma camal falatid oo dadaashid, isniinta iyo khamiista iska soontid, maalmaha biidkaa iska soontid, 3 cisho bishii salaatuleylka wuxuun tukatid. Dhiirigelintaasaa nebigu ku siinaya calayhi salaatu wasalaam uu ka warramayo. Qofka muslimka in u diyaargaroobo ay tahay. Ma soo noqonayaan iyagu. Mar hadday qabri qofku galo, weli qof inaga dhinto inagu soo noqday walaalayaal ma jiro. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi tusaalaha cadiimka ee weyn ayuu walaalayaal ina siiyey inaan ka faa'iidaysan la rabo. Ilmaha wanaagsan ee aad tarbiyayso suu kuu anfacayo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qofka muuminka ahee ahlu jannaha ah ee jannada gala in darajadiisa kor loo soo qaaday. Makaankuu jannada ka joogay meel ka wacan, ka qurux badan, ka udgoon, ka waasicsan, ka fiican in la geynayo. Markaasuu addoonkii mu'minka ahaa yaabaya: Ilaahayow, meeshan ka wacan meeshii hore aan ku jiray aad ii keentay waa maxay? Maxaan ku mutaystay? Ilmahaagii adduunka joogay ayaa ii dembidhaaf ii kaa soo weydiiyey oo yidhi: Ilaahu aabbahay u dembi dhaaf, ilaahu hooyaday u dembi dhaaf, ilaahu caynka. Waan aqbalay. Ilmo walad oo saalixood aad dunida kaga timi weeye, horena ballantu waa u ahayd. Ilaahay subxaana wa tacala halkaas markaasuu ku farxayaa, farxad buu ku farxaya. Adna markaad dhimato maanta waad nooshahay, kuwa dhabarkaaga ku jira ama aad dhashay ee maanta kula jooga baa sidaa kuugu soo ducayn doona. Wahal jazaau lixsaan ila alixsaan, iyaguna saasay kuugu soo ducayn doonaan. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay qofku khayrka iyo diinta iyo ummadda dacwadda la gaarsiiyo arrin sahlan inaanay ahayn. Wuxuu yidhi: man callama cilman, qofka dad cilmi bara oo diinta iyo khayrka iyo cilmiga ummadda u sheega, falahu ajru man camila bihi. Cid kastoo cilmigiisaa dhegaysatay ama ka baratay ee ka qaadatay, camalka ay ku camal falaan intay tiro la eg yihiin xasanaadkooda in la eg baa Ilaahay isaga u qoraya, iyagana waxba laga nusqaamin maayo. Waayo axadka wax bixinaya waa axad deeq badan oo agtiisu ay deeq badani taallo, waxba kama nusqaamayaan agtiisa. Mid walibana waxaa la siinayaa abaalkiisa. Kii ugu sabab ahaa khayrkanna intay tiro la eg yihiin xasanaadkii iyaga gaargaarka loo siiyey baa isaga loo raraya, la siinaya, maadaama uu simay. Walaa yanqusu min ajri alcaamil, kii shaqada qabtay ajarkiisii waxba laga nusqaamin maayo. Cilmiga ummadda la baro waxaa ugu qaalisan qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay ummadda la baro. Waa acdamu wa axsanu wa atyabu kitaabin calaa wajhi alard. Qofkii dadka qur'aanka intuu bartay oo qur-aanka lafdigiisii sugay oo qur-aanka axkaamtiisii sugay, u soo xidhxidhay inuu ummadda qur-aankii baro, waa min afdal alacmaal. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka intuu si wacan u bartay dadka baraya, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Abu Cabdiraxmaan Assulami raximahu llahu tacaala, masaajidka aan fadhiya buu yidhi 40 sannadood baan macallin qur'aan ahay oo ummadda qur-aanka u dhigayaa, xadiidkaasa halkaa i fadhiisiyey buu yidhi. 40 sannadood ayaan qur-aanka dadka barayaayo intaasoo boqolaalu aflixiyey, xadiidkaa nebigu yidhi baa halkaa i fadhiisiiyey calayhi salaatu wasalaam. Innaga intaasoo qof baa qur-aanka taqaana, qofna inuu qur-aanka lacag ku qaato ama maxaan ku idhahdaa mooyaane si kale inuu ugu faa'iideeyo way adagta. Maxaa kuu diiday masaajidka Intaad meel fadhiisato wakhti ka mida 10 qof, 15 qof faatixada inaad ka saxdo keliya, qulacuudiyada iyo qulwalayaasha inaad ka saxdo, maxaa diiday? Xitaa haddii qof isxilqaamo, dadkii baanba fadhiisanaynin oo u arkaya inay ceeb tahay. Mushkiladaasi waa mushkilad cadiima, laakiin qofku wuxuu ka faa'iidaysanayaa mar kalu helayaa abaalkeeda. Nabigu wuxuu lehy sal alla alay waslam: ina mima yalxaqu lmu'minu min camalihi wa xasanaatih. Qofku markuu dhinto, waxa ka daba imanaya mu'minka ee camalkiisii xasanaadkiisii waxaa ka mid ah, buu nabigu yiri sal alay slam, bacda mowtihi cilman callamahu wa nashara, cilmi uu ummadda baray intuu noolaa, ummaddu ka faa'iidaysatay oo uu faafiyey, niyad wanaagsan iyo ikhlaas ilahay hortii uga faafiyey. Qabuulka Ilaahay baa haya in ay ummaddu ku aqbasho oo cilmigaagu baraka yeesho oo Ilaahay ummadda aqbal siiyo. Adiga gacanta kuma haysid. Samada haddii laga aqbalo, arladana waa laga aqbalaya. Ilaahay subxaana wa tacala wuu sii daynaya. Samada hadduu Alle ka sii daayo, arladana waa laga sii daynaya. Adoo wax kharasha aanu kaaga bixin baad cilmigaad ummadda u sheegtay afarta jihe adduunku gaadhaya, lianna Allah aqbalay. Adduunka oo dhanna Ilaahay baa gacanta ku haya, ummadda quluubtoodana isagaa haya Alle subxaana wa tacaala. Haddaad laakiin ku habsaanto istustus, ismaqashiis, ha ku ammaaneen, ha lagu wadwado, geedkaa ma gaadhaysa. Wallaahi baadan geedkaa u gaadhayn, tacabkaaguna waa ba'aya. Haddii kale Ilaahay wuxuu ka dhigayaa dab dhagax lagu dhuftay buu ka dhigayaa khayrkaaga. Afarta jihe adduunka Ilaahay siinaya, lianna samada Alla ka aqbalay oo niyadda khaalisa, dadka quluubtoodana isagaa haya. Markaasuu Alle aqbalka usoo dhiibaya. Malaa'igta Jibriil buu usoo dhiibaya. Toddobada samaawaad ee malaa'igtu la soo maraya, toddobada samaawaad malaa'igtii baa aqbalaysa, dhulkaa loo soo dejinaya. Marka uu kursigiisa ku fadhiisto qofkaa Ilaahay aqbalay ee uu cilmiga ummadda baraya u sheegayo, bismillah yidhaahdo, malaa'igtu waa baraarugaysa. Malaa'igtu waxa: Ilaahayo, waa addoonkaagii camalka saalixa iyo khayrka iyo cilmiga ummadda u sheegi jiray. Kulligood way ergeynayaan toddobada samaawaad: Ilaahayow aqbal, Ilaahayow ka abaalmari, Ilaahayow barakee. Markaasaa Ilaahay gaadhsiinaya ummadda khayrka subxaanahu wa tacaala. Laakiin asal waxaa ah niyadaada. Rasuulka nin baa u yimi: waxaan jeclahay jihaadka inaan galo oo kula jihaado, in la isheeg sheegana waan rabaa. Ninkii geesiga ahaa, dagaalyahanka ahaa, mujaahidka ahaa ee saxaabada ka dhex muuqdee wacdaraha dhigay, xoogaa arrintaana waa igu lifaaqanta, jihaadkana diyaar baanu hadee qalabkaygii waan sitaa. Ninka caynkaasa ka waran? Laa shaya lahu, laa shaya lahu, laa shaya lahu. Waxba Ilaahay agtii kuma leh, Ilaahay agtii waxba kuma leh, Ilaahay agtii waxba kuma leh. Marka waa inay niyadu wanaagsan tahay. Nebigu wuxuu leeyahay cilmi qofka uu faafiyo. Labo, waladan saalixan taraka, ilmo wanaagsanoo dunida uu kaga tegay. Wa musxafan waratah, kitaab qur'aanoo dadka uu dhexal siiyey ama wuu baray ama intuu soo qaaday buu cid siiyo qur-aanku ay ka barteen oo ka akhrisanayaan uu sadaqaystay. Aw masjidan banaahu, ama masaajid uu dhisay, wax ku darsaday ama wada dhisay. Aw baytan libni sabiili banaah, ama guri uu dadka sudcaalka ugu talagalay inay ku nastaan oo harsadaan oo seexdaan uu dhisay. Aw nahran ajraah, ama ceelal iyo uu qoday, webiyo uu keliye uu soo jeexay oo ummadda ku waraabinayo. Aw sadaqatan akhrajaha min maalihi fii sixatihi wa xayaatihi yalxaquhu min bacdi mowtihi, ama sadaqad jaariya uu sameeyey oo marka uu dhinto acmaasha saalixa ah way ka daba imanaysaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxyaabaha muhimka aynu isu tilmaamaynay ka mid tahay qofka mu'minka inuu ogaado cilmigu waa aakhiru zaman. Culimmadu waa dhammaanaysaa, waa dhimanayaan, waa hoyanayaan, ama bir ha disho ama bas ha u dhinteen. Waa in cilmigii la reebaa oo laga faa'iidaystaa. Nebigu wuxuu tilmaamay: in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min alcibaad. Ilaahay cilmiga dadka qalbigooda kama siibo subxaanahu wa tacaala. Iyagoo noolnooloo jooga qalbigooda cilmiga iyo qur-aankii iyo diintii iyo shareecadii lagama qaadayo, iyagoo laab masaxan la arki maayo. Laakiin see loo qaadaya? Walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Laakiin culimadaa la dilaya, ama bir baa dilaysa ama bas baa dilaysa. Xataa idaa lam yubqi caaliman, ilaa aan arladu ku harin qof wax yaqaana, ittakhada annaasu ru'uusan juhaala, dadku ay samaystaan madax jaahiliin ah. Fasu'iluu faaftaw bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Oo markaa intay wax weydiiyaan Aqoon la'aan ugu jawaabaanoo iyaguna lumaan, ummaddana lumiyaan. Alimaam Alxasan Albasri wuxuu odhan jiray: lowla alculamaa'u lakaana annaasu kalbahaa'im. Haddaanay ummaddu culima dhex joogi lahayn, dadku sida xayawaanka mayeedhaanka abuu noqon lahaa, ayuu leeyahay. Waxyaabaha muhimka aynu tilmaamayna waxay ka mid ah inaan wakhtiga ka faa'iideyn. Allah wuxuu yidhi subxaanahu: faman yacmal min asaalixaati wa huwa mu'minun falaa kufraana lisacyihi wa inna lahu kaatibuun. Bal aayaddaa fiiri. Qofka sameeya acmaasha saalixaadka wax ka mida isagoo mu'min oo iimaankiisu fiican yahay, falaa kufraana lisacyihi wa inna lahu kaatibuun. Wax Ilaahay camalkiisa uu ka tirtirayaa ma jirto, waa loo qorayaa camalkiisoo kaamila ayaa Alla siinaya subxaanahu wa tacaala. Nin alimaam Siyar Aclaam Nubala, Alxaafidu Dahabi raximah llah, ayaa wuxuu keenayaa qiso cajiib ahoo nin dhintay oo dadkii salafka ka mid ahaa ayuu wuxuu keenayaa qisadiisa. Uu leeyahay ninkii wuxuu ahaa nin dadka faatixada ka saxa. Salaada markuu tukado fajar uu masaajidka fadhiisan jiray, ciddii u timaada faatixadu ka sixi jiray. Ninkii waa geeriyooday. Dad baa markaa riyo ku arkay oo yidhi: war hebelow, haddaad dhimatay maxaa Ilaahay kugu abaalmariyey? Waxaa iigu weynaa wax Alla igu abaalmariyey faatixadii aan dadka ka saxayay baa igu abaalmariyey. Marka waxaynu isu dardaarmaynaa inaynu u shaqaysanno geerida ka bacdi. Maanta waad nooshahay, waad caafimaad qabtaa, waad shaqaysanaysaa, waad talinaysaa, waad tallaabsanaysaa. Dadka ha ku mashquulin sharaftooda iyo diintooda iyo xantooda iyo wax ka sheegooda iyo xasaradooda ha ku mashquulin. War naftaada ku mashquul, saad acmaal saalixa u samaysan lahayd, saad khayr u qaban lahayd, saadan ummadda culays ugu noqoteen, ummadda waxtar ugu noqon lahayd ka shaqee. Markaad soo jeedid, markaad shaqaynaysid, ku dadaal. Ilaahay addoomihiisa wuu arkaa. Dhankaad u badato u dadaalaysa unbaa lagugu dhufanayaa usha adigana. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Intaan khudbadda ka bixin hal qodob baan baraarujinaya. Magaalada waxaa ka jiray maalmahan ama bilahan dambe arrin aan aada u wanaagsanayn oo qolada beecmushtarku ay samaynayaan, khaasatan beecmushtarada qaarkood. Dadka ka ganacsada suuqa beecmushtarka arrimo khatar ah oo xaaraan ah baa ka dhex socda. Arrintaasi waxa weeye wax la yidhaahdo fallisaadda, beeca la isku fallisayo oo dadka qaarna aakhiro loo dirayo, hantidooda iyo maalkooda khasaare la gelinayo. Dad baa u shuraakeeyey, dadkaasi qaybaha ganacsiga qaybo ka mid ay ku jiraan. Dad danyar ah ama jeeb yar baa ganacsiga soo galay oo qaybaha kala duwan ee hoose ee ganacsiga soo galay. Qoladii bakhaarada waaweyn haysatay qaarkood iyo qoladii dukaamada haysatay qaarkood waxay u shuraakeeyeen kuwan jeebka yaree suuqa soo galay in suuqa laga saaro. Waxay u arkeen arsaaqdoodii inay qayb ka cunayaan, waxay u arkeen faa'iidadii inay qayb ka cunayaan. Markaase waxay noqotay dhulka in lala simo. Marka khudaartaa ka mid ah dadka ka ganacsada oo kale baa ka mid ah. Haddaan ku dhowaadaba, waxaa la samaynayaa khudaartii baa la keenayaa qiimihii ay suuqa ku timi, magaalada ku timi, kartoonkii intii ay ku timi. Maalan hadday ku timaado $13 oo kale, $5 baa la siinaya ama $6. Isagu wuu iskhasaarinayaa, laakiin wuxuu rabaa inuu aakhiro u diro kan jeebka yar, meeshaba inuu ka saaruu rabaa. Marka ninkii keenay ee soo dejiyey ee gaadhigiisa ku watay ee isagu ay 14 ama 13 ugu timi suuqa baa $5 $6 siinaya kartoonkii oo dhan. Miskiinkii jeebyaraha ee wadhatada ahaa xaguu maray markaa? Lama arag meelo aaday, dhulkaa lagu daraya. Aan suuqa ka saarno, waa loo heshiiyey. Kuwa waxay sameeyeen kambaniyo iyo ganacsataa gobolka timi, gobolladay ka yimaadeen kale, markaasay damceen inay ganacsi magaalada ka hirgeliyaan. Waa sax, magaalada ganacsi way u baahantay in laga hirgeliyo, shaqo abuur la sameeyo, laakiin niman magaaladii garanaya ma aha. Qoladii timi waxay odhanaysaa bakhaaro waaweyn iyo meherado aan ganacsiga ku wadhno noo raadiya, idinkaa deegaanahoo kala garanaya. Way soo tegayaan, qofkii guriga lahaabaa loo imanaya. Bakhaarkan imisaa lagugu jiraa? $500, waana kuu dhisayaa, daqadaha iyo albaabada ayaan ka bedelayaa, waa sibiri mutuleel baan kaaga dhigayaa, $1000na waa ku siinaya, xisaabta dhismahana anigaa isu qaba. War ma qabo miskiinkan guriga ku jira. Marka.
Subaxii dambe ninkii odaygaabaa u imanaya, wuxuu leeyahay: "Adeero, gurigii ama lacagta kordhi ama isaga baxa." Dee ma $1000 ma ka soo baxdaa horta meesha wuxuu ku hayo? Ma ku hayaa $1000 wax ka soo baxa meesha inuu ku bixiyo? Waxay noqonaysaa marka inuu ama lacagtii waa bixinayaa yidhaahdo oo khasaara kaga dhaco meesha, ama inuu ka baxo. Kii ku xigana nabarku waa ku dhacaya, kanba 1000 buu bixiyaa, adeer bixi ama ka bax baa la leeyahay. Isfallisaadda caynkaasihi shareecada islaamku waa xaaraan. "Walaa tanaajashuu," buu nebigu yidhi sal alla alay slam, war ha isfallisina. Waa beyc xaaraam ah nooca la yidhaahdo isfallisaadda. Ma guntamayaa, ma ansaxayaa, waa masalo kale, laakiin qaabkaasi shareecada islaamku waa xaaraan. Nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can innajshi, rasuulku fallisaadda waa xarimay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay, waxa aad isu kaalmaysateen ee aad dadka masaakiinta ee jeebka yar ee masaariifta yowmiga ah 2da, $3, $5 ee biilka ay ka dhiganayaan ka raadinaya aad masaxaysaan oo aan suuqa ka saarna aad leedihiin, haddee Ilaahay waa idin arkaa subxaanahu wa tacaala. Hadda maalin baa caynkaasoo kale dad jeeb yar ahaydeen, intaa isagaa soo gaadhsiiya gacantiina iyo maalkiina. Caafimaadaad ku ganacsataanna waa idin siiyey, maal buu idin siiyey, waa idin dhaqay, albaabo waaweyn iyo bakhaaraad fadhidaan, baabuur baad iibsateen milki aad u leedihiin oo kiradii kaga baxdeen aad ku soo rarataan. Markaasaad go'aan ku gaadheen qaarkiin cagta inaad saartaan masaakiinta dhayliga ama yowmiga la daalaa dhacaya inaad bakhtiisaan baad rabtaan. Sow Ilaahay idinma arko? Sow Ilaahay idinma maqlo? Sow Alle idinma oga? Sow Ilaahay idinlama joogo, idinlama jiro bicilmihi? Ka waantoobaan leen. Ilahay wuxuu yidhi: "Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Ha isu kaalmaysanina dembiga iyo colaadda iyo xumaanta. Alla ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Ninna nin kale arsaaqdiisa Ilaahay uguma dhiibin. Kimistaada wallaahi nin kale ma cunayo. Risiqaad leedahay wallaanu nin kale afka u saarayn. Ilaahay rumee subxaanahu wa tacaala. Alla u toobad keena, Alle u noqda. Dhibaatada iyo waxyeelada aa geysateen Ilaahay dembi dhaaf uga weydiista. Ha ku noqonina. Ummaddu ha ceeshto, ha kala ceeshto, oo ummaddu ha ceeshto oo ha noolaato. Dhib bay ummaddani ka soo baxday, dhibaatay ka soo baxday, qaxbay ka soo baxday, rafaad iyo mashaakil bay ka soo baxday. Ummaddu madaxa kor ha u qaato, ummaddu ha ceeshto, ummaddu ha noolaato. Ummadda ka daaya waxa ku wadaan. Waa rajaynayaa inaad ka daysaan waanadayda, inaad qaadataan waa rajaynaya. Alle inaad ka cabsataan oo u noqotaan waa rajaynaya. Inaad diiddaan ma rajaynayo. Haddaad diiddaan mar kale baynu ka hadli doonaa, laakiin hadda wax kale odhan mayno. Allaha idinku duwo wanaagga laydiin sheegayo. Ilaahay idinku duwo subxaanahu wa tacaala. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا، اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. صلى الله وسلم على نبينا.